Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamij wareedkeena. Qodobada daawan doontaana waxaa qayb ka noqonaya Somaliland oo Qaramada Midoobay ka helaysa taageeradii ugu horreysay ee aqoonsiga la xiriirta. Xog culus oo la helay. Haddaba maxaa ka jira dhaqdhaqaaqyada hadda socda? Dowlado hor leh oo kusoo biiray safka aqoonsi ee Somaliland. Turkiga oo taageero indhala-aana siinaya dowladda Soomaaliya. Dacwad culus oo laga gudbinayo. Maxay tahay sababta mucaaradka Muqdisho ay Turkiga ugu gudbinayaan dacwadda? Waxa ay soo saareen war culus. Mucaaradkii oo dowladda Xasan Sheekh Maxamuud ku eedeysay in ay dil u bareertay, weliba hadda ay taagan yihiin qorshayaal lagu dilayo. Xogta ugu dambeysa, macluumaadka la helaya, akhbaaraad kala daawan doontaan. Balse marka hore, si aan faahfaahinta u gudagalno, waxaan kaa dalbanayaa in muuqaalka aad noo sheergaraysa, leeg saarta, meel fog gaarsii, qayb ka noqo saaxiibada nagu xiran ee hela xogaha xasaasiga iyo warbixinada halkan aynu kusoo gudbino, adiga oo rukumanaya barteena YouTube channel. Sidoo kale fura gambaleelka digniinta oo aragtida qaybta hoose faalada ama commentiga inoogu reeba. Waa hagaag, aynu ku bilowna ee waa 5ta bisha Juun. Haddii aynu eegno wararkii ugu dambeeyay dulmarka aad ku daawateen, Somaliland ayaa helaysa taageero dalal Qaramada Midoobay ka tirsan ama dowladaha veto power kale qaarkood, iyada oo taageero culus lasoo wariyey in xukuumadda Ciro markani ay helayaan. Dhaqdhaqaaqyo kala duwan ayaa socda, waxaana dowladaha sida gaarka arrinkan uga shaqaynaya hadda qayb ka ah dhowr dowladood oo la ogaaday in ay ku lug leeyihiin tallaabooyin Somaliland waqtiyadii ugu dambeeyey ay waday iyo dhaqdhaqaaqyo culus oo arrinkan ku saabsan. Waxa ay Somaliland mar kale qaadaysaa dhacdooyin u muuqanaya in dowlado horle lagu soo jiidanayo, iyada oo heshiisyo caalami ah, saldhigyo, xarumo muhiim ah oo Maraykanka xitaa uu arko inay yihiin goobo istaraatiijiya ay markaasi Maraykanka iyo dowladaha kaleba u gudbiyeen Somaliland, taasi oo ka dhigan in arrinkan uu u muuqanayo mid xaalka guud ee taagan iyo dhaqdhaqaaqyadan kala duwanba intaba samayn kara mid ay dhinacyadu fursado waaweyn ka helayaan. Waxaa Somaliland hadda taageero siinaya ilaa iyo dhowr dowladood, waxaana ay u muuqanaysaa in la derder gelinayo qorshihii ugu dambeeyey iyo go-aankii ugu cuslaa, iyada oo ay hadda u muuqanayso arrinkani in la xoojinayo oo ay dhacdooyinku ay si gaar ah u qaadayaan tallaabooyinkii ugu dambeeyey ama arrimihii ugu waaweynaa. Waxaa Ciro hore uu codsiyo ugu gudbiyey Qaramada Midoobay, waxaana xukuumaddu ay ka shaqaynaysay tallaabooyin waaweyn qaadisteeda, taasi oo la ogaaday in codsiyada la gudbiyey ay qayb ka ahaayeen inay Qaramada Midoobay la xisaabtanto dowlado qaarkood la ogaaday inay ka shaqaynayeen halis iyo khatar culus oo ay ku wajahan tahay dhinacyadani, ka shaqaynta tallaabooyin khatar badan ku haysa dhinacyada, sidoo kalena aada u xoojinaysa tallaabooyinkii ugu dambeeyey. Ayaa haddana waxay hadda u muuqanaysaa in ay si gaara uga shaqaynayso Qaramada Midoobey sidii ay isugu soo dhoweyn lahayd dhinacyada, oo ay tallaabooyinkan oo u muuqanaya kuwii ugu dambeeyey oo xaalka ka sii daray in ay mar kale dhinacyadu u qaadayaan soo afjarista qorshayaasha xasaasiga ah iyo arrimaha ku saabsan tallaabooyinka waaweyn ee aadka u culus, iyada oo ay sidoo kale u muuqanayso tani mid dardar gelinaysa qorshayaal kasta oo ay u soo qaadaan sidii loo soo afjari lahaa arrinkan. Qaramada Midoobay ayaase sidoo kale la ogaaday in arrimahan qaarkood ay ku lug yeelanayaan. Markana haddii aynu eegno dhanka kale, waxaa Turkiga lagu eedeeyey in ay adeegsanayaan hubkii ugu dambeeyey ee dowladda Soomaaliya ay siiyeen, loona adeegsanaya dhanka mucaaradka. Turkiga ayaa gaadiid dagaal iyo hub culus oo ay dhowaan keeneen gudaha Soomaaliya iyo agab military oo ay bixiyeen ayaa la ogaaday inay qayb ka noqdeen weeraradii ugu dambeeyey ee lagu qaaday guryaha ay degnaayeen ra-iisul wasaare hore Xasan Cali Kheyre iyo madaxweynihii hore ee dalka Shariif Sheekh Axmed. Turkiga ayaana loo gudbiyey dacwad culus oo ku aadan in gaadiidkoodii dagaalka iyo sidoo kale qalabkii military ama agabkii military oo ay dalka keeneen in loo adeegsaday si kale oo.
Oo ay dowladdu markaasi u adeegsanayso in mucaaradka ay ku jebiso oo ay kula dagaalanto, taasi oo haddaba u muuqanaysa in ay derder gelinayaan dhinacyadani, iyada oo ay sidoo kale xoogga saarayaan soo afjarista ciidamada mucaaradka ay wataan. Dowladda ayaana hub culus oo ay dowladaha Masar iyo Turkigu ay siiyeen u adeegsatay dagaaladii ugu dambeeyey ee ka dhacay guryaha Shariif Sheekh Axmed iyo sidoo kale Xasan Cali Kheyre, waxaana la ogaaday in tallaabooyinkaasi ay yihiin halis iyo khatar culus oo ay haddaba dhinacyadani sii sheegayaan in ay soo socoto xaalado kale oo tan ka daran, sidoo kalena dhigi karta in xaalka uu sii adkaado, iyada oo ay mar kale dardargelinayaan dhinacyadani tallaabooyinkii ugu dambeeyey iyo qorshayaashii ugu waaweynaa oo ay hadda xoogga ku saarayaan sidii loo soo afjari lahaa. Mucaaradka Muqdisho dhankoodu waxa ay dacwadan u gudbinayaan si dardar leh, iyaga oo ka shaqaynaya arrimahan. Horey waxay dacwado uga gudbiyeen saraakiil amni, waxaana mar kale ay hadda gudbinayaan sida la midka ah tani in ay markaasi go'aankii ugu dambeeyey ay u qaadayaan sidii loo soo afjari lahaa arrimahan oo ay Turkigu dacwadan u gaari lahayd, iyada oo warqad ka soo bixi doonta dhanka mucaaradka la sheegay in looga shaqeynaya arrinkaasi oo ay ka gudbin doonaan dacwad culus oo si gaar ah ugu saabsanaan doonta xaaladan guud ee hadda jirta iyo dhaqdhaqaaqyadan arrimahan la xiriira, oo aysan marnaba Turkigu ay raalli ka noqonaynin in ay gumaadaan ama dhibaateeyaan dhinacyada ay hadda sheegeen mucaaradku in hubkooda loo adeegsaday. Waxay u gudbiyeen xafiiska Qaramada Midoobey dacwaddan. Waxaa sidoo kale ay la wadaagayaan dhinacyada kale ee arrinkan ay khuseyso ama hay'adaha ammaanka caalamiga ah, haddii ay noqon lahaayeen kuwa xuquuqda aadanaha u dooda ama kuwa kale ee sidoo kale arrinkaas ku saabsan sida gaarka ahna ay loolanku u sii gaarayaan. Marka laga tago in Qaramada Midoobey iyo hay'adaha kale ee caalamiga loo gudbinayo dacwad Turkiga iyo Masar ka dhan ah, waxaa mucaaradku ay ku adkeysanayaan weli go'aankoodii hore, iyaga oo sheegay in dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay u bareertay in ay toogato ama ay disho Xasan Cali Kheyre, Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, Koofi iyo xubno kale oo Rooble uu ka mid yahay oo mucaarad ah, Cabdi Qeybdiid iyo mas'uuliyiin kalena ay ku jiraan, ayaa daaha ka qaaday in dowladda Xasan Sheekh Maxamuud ay qorsheynayso weerar qaarijin ah oo mucaaradka qaarkood ay la damacsan tahay, taasi oo culeyskeedu ay sheegeen in ay leedahay marka la eego duulaanka ku socda xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka guryahooda. Ayayna ku caddeeyeen nuqul ka mida warkooda, iyaga oo sheegay in uu ku socdo mid ka mid ah duulaanadii ugu cuslaa oo la doonayo in lagu dhibaateeyo xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka ah. Waxaana ay sheegeen in weerarka iyo sidoo kale duulaanka ama dagaalkan lagu qaadayo guryaha mucaaradka ee Muqdisho ku yaala iyo waxa ay dowladda ku sheegtay hubka dhigista in ay yihiin tallaabo khatarteeda wadata oo ay mucaaradku hadda u arkayaan halis cusub iyo tallaabooyin xooggeedu laisugu geenayo arrimihii ugu khatarta badnaa, iyada oo ay mar kale qaadeen dhaqdhaqaaqyo kala duwan. Arrimahan ayaana waxa ay hadda u muuqanayaan kuwo dardar gelinaya qorshayaasha ugu dambeeya ee ku saabsan dhacdooyinka go'aanka mucaaradka la xiriira. Madaxweyne Xasan Sheekh dhankiisu waxa uu ku adkaystay inuusan gorgortan ka gelaynin, hay'adaha ammaankana uu ku amray in mucaaradka aysan hub ku dhex qaadan karin magaalada Muqdisho, taasi oo keentay in Xasan Cali Kheyre hubkiisii uu guriga Jacfar markaasi uga soo tagay qeybtood, oo dowladdu qaarna ay sheegtay inay ka qaadatay oo ay soo bandhigtay. Si la mid ah Shariif, waxay isku horfadhiyeen dowladda iyo isagu waa in hubkii uu markaasi lahaa uu dhigo, dowladdu ay ku amartay, isaguna uu diiday, taa oo keentay in waqti badan uu qaato loolanka iyo dagaalka iyana dhankaasi la xiriira, iyada oo ay arrinka noqdeen tallaabooyinkii ugu dambeeyey oo ay mar kale mucaaradka iyo dowladdu xaalad khatara isugu wajahayaan. Culeysaad kala duwan ayaa jira oo ay dhinacyadu saarayaan marka la eego Sida ay wax u socdaan iyo xaalka guud, iyada oo cabsi badan laga qabo tallaabooyinkii ugu dambeeyey ee taagnaa iyo dhacdooyinka arrinkan la xiriira. Wixii kusoo kordhay barnaamijyadeena xiga ayaan idinkugu soo gudbin doonaa.